Qaranka.
Marka ugu horeysa waan soo dhaweynayaa gruubkeena Qarankaab. Marka xiga, kolle barnaamijka waxaan arkaya inuu yahay hal abuur fiican oo bini-aadanka sidiisaba wasiir amba mas-uul dowladeed xilliku qaranku haya. Soomaalida inta badan waxay tidhaahdaa sidaad isku qiimaysa siday dadku kugu qiimeeyaan baa qiimahagu yahay. Marka anu runtii waan soo dhaweynayaa, waanan barnaamij is leeyahay waxtar buu u noqon doonaa. Kolley shay kastoo bilowbina kolley wuxuu yeelanayaa, dee wuxuu yeelanayaa negligence wuu yeelan karaa. Qodobada in marka hore institutionka la dhiso ayaa wanaagsanaan lahayd, oo marka Qarankaab institution dhisan oo heer caalamiya noqdo amba heer gobol noqdo amba heer qaran noqdo fiicnaan lahayd. Kabacdina activity shaqooyinka la qabday la ogaado. Lakin waxaad yar moodaa halka ceebaan aniga dareemaya waxa weeyaan dadku marka hore xog badan kama hayn Qarankaab laftiisa. Marka taasuu baan jeclaan lahaa inaad in wixii dambe imika waa laydin ogyahay, laakiin marka hore in xaflad la qabto, dadka hawshan gacanta ku haya, bulshada qayba ka soo jeeda, waxyaabaa lasii ogaado, waxay sahli lahayd in waxoogaa ahayn. Laakiin imika ilaa hadda siduu socdo runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Madaxweynihii hore laba jeer buu magacaabay Siilaanyo. Mar wuxuu magacaabay 2011-kii guddidii qaranka, guddidii qandaraasyada qaranka. Marka aanu joognay waxaan is leeyahay waa waqtigii ugu fiicnaa, sababtaa guddida qandaraasyada qaranka magac ahaan mooyaane umay jirin, hay'ad ahaan umay jirin. Waxaa markii ay suurto gashay in mashruucii loo jiray TIS programka iyo wasaaradaha ugu badan Somaliland la suurtageliyay bay ahayd. Wasaaradda arrimaha gudaha ka mid ahayd dhismaheeda, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaraddan maaliyadda oo dhammaan lixda gobol, lixda degme, waxa shanta degme Hargeysa xafiisyadii cashuuraha beriga looga soo ururiyay bay ahayd laga dhisay. Waxaa kale oo waqtigaa suurtagalay in maaragtay airportada ay hay'addu ka mid noqoto dadkii qiimeynayay. Marka runtii waxaan is leeyahay waa markii koowaad ee guddidaasi ay si ay hesho xidhiidh caalamiya iyo nidaam transparency ah. Waxaa igu xigay wasiir ku-xigeenkii amniga wasaaradda arrimaha gudaha, waqti adagna uu ahaa. Waxaan is leeyahay waqtigaasi duruuf adagna way nagu gadaanayd. Dalkeena qayb ka mid ah waxaa ka dhici jiray falal argagixiso ugu badnayd gobolka Sool oo dadka aada loogu leyn jiray, weliba dadka mas-uuliyiinta ah. Ilaahay fadligii berigaa waan ku guuleysanay inaan unugyada aynu xididada loo siibo. Sidoo kale Burco lafteeda way jiri jireen waxyaaba aduu falal amni darro ah aada u xun, shaqaaqooyin badanna way jireen. Laakiin intaan wasaaraddaa joognay waxaas lahaa wax badanoo dee dalkan waxtar u ah waad ka geysateen. Fariinta aan u dirayo ummadda Somaliland waxa weeyaan, horta qofna isma qiimeyn karo, ummaddaa qiimeysa. Waan jeclahay dhaqan yar baynu leenahay oo aan wanaagsanayn, waxaa bahal qabyaalada ayna waashay. Marka waxaan ku talin lahaa in baashaa laynaga ilaaliyo, qof kastana wixii laisleeyahay uu qabto in loogu qiimo loogu magaranaysa lagu taasaan dadweynaha ka codsan lahaa.
Qaranka.